Bismillaah, assalaamu calaykum awalan waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa mahad iska leh Ilaahayna uumay ee meesha nagu makaniyey. Waxaa maanta ina soo booqday oo xarunteeda ganacsiga igu soo booqday page-keena caanka ahaa ee la holin lahaa ilaa hadda, Afgooye Media Show. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiib sare, soo dhawow. Waxaan maanta diiradda aan saaraynaa barnaamijkeena ganacsiga. Haddii aad igu barateen waagi hore inaan ka hadli jiray ganacsiga Afgooye iyo beeraheeda iyo wax soo saarkeeda, maanta waxaan taaganahay magaaladii Muqdisho, khaasatan Muqdisho Mall. Mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, Afgooye Media, soo dhawow, soo dhawow mar labaad. Haddii aan ka hadalno xagga ganacsiga, waa dareemi kartaan waxaasaad indhiina ku aragteen oo kale clipyadan iyo clipyo ka horeeyey. Muqdisho Mall waa suuq caanbaxay, waa suuq horumaray, waa suuq yacni ku dayasho mudan. Marmarka qaarkii waxaa arkaysaa dad yacni magaalada jooga soo booqanaya, ku dhahay: "Meeshaaneti weligeena ma arkin, Muqdisho miyaa, Yurub miyaa?" So haddii anaga aan isku dayno, haddii aan furno Muqdisho Mallyaal badan oo adiga aad dhowr xaba gaaraya, waxaan aaminsanahay Yurubtaan aniga maanta aan sheegayna 100% inaan ka horumarayno, aan ka casirsannahay, sababtoo taa naf walba waxaa yacni muhiim u ah meeshay joogto inay ku qanacsan tahay. So aniga ka shakhsiya ahaanteeda markaan ka hadlo ganacsigeeda, meeshaan 100% waa yani waa ku qanacsanahay. Wax soo saar aad u badan ay leedahay, waxay leedahay yani hididiilo badan. Marka waxaan leeyahay ganacsiga maanta Muqdisho ka socdo, khaasatan Muqdisho Mall ganacsiga ka socdo, waa ganacsi ku dayasho mudan. So everything aad maanta needskaaga u baahato, waxaan aaminsanahay adiga ka shakhsi ahaan, adiga daawanaya, maanta haddaad Muqdisho Mall timaado, inaad agab walba aad u baahan tahay aad ka helaysid, inaad calooshaada buuxsan karto, raashin walba aad ka helaydo, inaad ka helayso dhar ayi nooc, mid asturan iyo mid qaawanba saadaad u qaado, kaba ayi nooc inaad ka helaydo, labis, xitaa ilkaaga haddii qaloocan yihiin waqtil xadirkaas waa lagu toosinayaa. So ayi needs aad u baahan tahay magaalada Muqdisho, khaasatan Muqdisho Mall, waad ka helaysaa. Dadkii yaqaan way yaqaanaa, dadkan aqoonin hadda ha bartaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Afgoy Media, soo dhawo waan leeyahay lahaa saaxiibkii.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Master Nani. Weli waxaan ku dhex jirnaa Muqdisho Mall. Muuqaaladeeda kala duwan waad aragteen, waana arki doontaan. Waxaan idin leenahay baashaal waxaan hala baashaal. Jawaal of Muqdisho waa meeshii toobabka aan sheegayay, waa kaasee muuqeeda waa arkaysaan, muuqaalkeeda iyo teleefon lambaradeeda waa kuwaase. Haddii aa u baahataan kala soo xiriira.
بعدين نسوي جوهرة مقديشو مقديشو مول كذا اعلان.
Meeshan waa waxbaa dhudhuman.
ما بيصور الصوت، تصوير عادي.
Meeshan waxay kamid tahay Muqdisho Mall, qayb kamid eh waaye. Waxaa lagu iibiyaa designadan toobabka kala duwan aad arkaysaan. Magaceedan waxaa la yidhaha Jawaahir Muqdisho. Toobab kala nooca yaalo waa ujeedaan, designo kala duwan, qaabkii taashkii wejigii daboolnaa iyo iyagoo dhowr nooce, buluug, cagaar, kalar walba leh. Muuqaalada haddaad aragtaan aad aad ugu qanci doontaan bulsho weynta Soomaaliya. Haddii aan nahay annagana baada Afgoy Media Show, war walba waxaan niisoo gelinaynaa waxyaabaha aad ku qanacdaan. Meeshaan aa ujeedaan waxaan idinka hilmaamay, waa lagu iibiyaa waana lagu kireeyaa. Haddii aad kire u baahatid waad ka helaysaa iyagoo kire ah, haddii aad u baahantid inaad gadatidna waad ka helaysaa. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Horumarka waxay kamid tahay bulshada. Waxaan idin leenahay Jawaar Muqdisho kusoo dhawaada. Dhexbaynaa Muqdisho Mall oo ay inooga dhamaatay falanqayntiisii iyo qiimeyntii sida wacan aan usoo duubanay. Haddana waxaan ugu sii bahaynaa albaabka dambe ee magaalada.